Ku dhawaaqidda ay ku dhawaaqeen inay xeer ka soo saareen in baarlamaan inay ansixiyeen inuu baarlamaankani sii jiro muddo 12 bilooda, af ahaan inay dhegaha dadku maqlaan waa caqabad, laakiin sharci ahaanna caqabad maaha. Mana sii jiri karto, arrin sii soconaysa maaha, oo dee sharciga oo qof ka sarreeya sharciga ma jiraan. Mana aha sidii raggii hubaysnaayo intay qoryo qaataan dowladda qoryo isla hortaagayo dowladdu shaqayn mayso rag odhan kara maaha.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan kasoo hadlaynaa magaalada Garowe. Si aad la socotaan, xaaladaha siyaasadeed oo aad iyo aad looga dayrinaya ayaa baryahan dambe hareeyey Puntland guud ahaan, waxaana hadda xaaladdu ay aad u degan tahay kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday in doorasho la aadayo ah tii dhaqanka ahayd ee ka jiri jirtay Puntland. Haddaba xaaladaasi si aan u ogaano go-aanka dowladdu qaadatay iyo dareenka guud ee Puntland ka jira iyo sawir guud oo ku saabsan nabadgelyada iyo wadooyinka furan ee ah in la aadayo doorashada iyo wadada loo marayo, arrimahaasi oo dhan ayaan barnaamijkan waxaa marti ugu ah wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo ila fadhiya halkan oo aan rabo inaan wax ka weydiino xaaladda guud ee Puntland. Wasiir, soo dhawow, waa ku faraxsanahay kulankaaga. Waxaan ugu horreyn jeclaan lahaa inaad bal wax nooga sheegto xaaladda guud ee Puntland kadib go-aankii dowladdu qaadatay ahayd in la aadayo doorashadii dhaqanka ahayd.
Ayaan le, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa martiqaadkaaga. Kulankaagana waa ku faraxsanahay inaan u waadixino ummadda reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhammaan ka dhursugayey arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka Puntland. Sida aad la socoto, muddo 15 bilood ah dowladda Puntland oo ay waday barnaamijka democratizationka oo golaha deegaanka wacyigelintiisa, diiwaangelintiisa iyo doorashadiisa la waday, siyaasiyiin hubaysan baa dowladda ku dirqiyeyey dagaal. Dowladduna 15-ka bilood waa ay ka warwareegeysay inay maaragtay la dagaalanto oo ay doorashada dagaal ku gasho. Nasiib darro, waxaa la soo gaadhay xilligii doorashada 25-ka February guddiga doorashooyinku ay u asteeyeen in la qabto, in maaragtay ay dad badani soo galeen oo culimo leh oo madax dhaqameed leh oo ganacsata leh oo aqoon-yahan leh oo qurbajoog leh oo isku dayayey inay dejiyaan xaradada, inay dejiyaan. Badankoodana dadkaasi waxaad moodaa inay qaarkood maaragtay batroolka ay dab kusii shidayeen, ay dabka batroolka kusii shidayeen. Xaaladdaasi markii ay soo dhowaatay oo ay shalay ka mid ahaayeen isimo gobollada SSC iyo rag siyaasiyiin oo wada socday, ay qaraar ay soo saareen ay leeyihiin baarlamaankan 12 bilood u kordhinay, madaxda dowladdana baarlamaankaasi ha doorto, doorashadii qof iyo codna ha la joojiyo, oo go'aamo hore oo rag hore gaadheen oo saas oo kale iyaguna aan ka fogeyn, isimo hore ay gaadheen aan ka fogeyn kuwaas aad moodo inay kuwii ayideen. Dowladda oo madaxweynuhu hogaaminayo qaraar bay qaadatay. Madaxweynaha waa uga mahad celinayaa runtii go-aanka geesinimada leh uu qaatay oo ahaa dadka reer Puntland doorasho ay ku dagaalamaan inaanay gelin oo tidfo khasaaro kale aanay noqonin.
Waay, caqabadihii jiray marka, wasiir, ee kalifay in go-aankan uu madaxweynaha qaataan u geli doonaa, laakiin marka aad leedahay dad dhaqana oo waxaa jiray dana kale ka lahaa oo xaaladda hurinayay, inagu waxaan ogeyn oo la arkayay dad isxilqaamay oo nabadoonno iyo ugaasyo iyo duubab iyo isimo ah oo dhahaya waxaan raadinaynaa inaan xal u helno mushkiladda. Marka qaarkood miyaa dana kale ka lahaa?
Soomaalida waxay tidhaahdaa baadida nimaa kula daydala oo daalna kaa badane oo weliba aan doonaya inaad abad hesha. Waa gabay baa ku jiray inaad heshaa baadida inaad hesho. Isimada sideedaba Puntland, sida qodobka 108 ee dastuurka Puntland uu qabo, markay arrin gelayaan oo arrin siiba arrimaha qabaa'ilka iyo masaalixda waxyaabaha ku saabsan oo sulxa ay galaan, haddii maxkamadda darajada koowaad ay ansixiso qaraar wuu noqon karaayo, maarata wax lagu dhaqmo wuu noqon karaa, dowladduna way ka caawin kartaa fulinta, laakiin go'aamo siyaasadeed ma laha, mana gaari karaan. Marka waxay ahayd maaragtay deelqaaf buu ahaa arrimaha siyaasiga ee dowliga ah intay u fadhiistaan inay yidhaahdaan iyadoon mushkilad, yacni xaraarad siyaasadeed way jirtay, dad siyaasiyiin ah oo doon oo hubaysan oo siyaasad ku gabanaya oo doonaya inay mushkilad abuuraan waa ay jirtay, laakiin ilaa heerkaa ma gaadhin intay gacanta dowladda ka baxdo ay isimo dhaqan iyo culimo iyo siyaasiyiin qaraar ka soo saaraan. Heerkaa weli islama gaadhin. Marka waxaad moodaa siyaasiyiintaasi inay iyagoon weliba madaxda dhaqanku iyagoon u tala badsanin oo isimada intii ka badnaa tala weydiinin, inay laba kooxood oo ka mid yihiin laba xilli oo kala duwan ay qaraar ka soo saareen oo ay yidhaahdeen qof iyo cod hala joojiyo, 66-ka hala aado. Waad la socotaa mar hore bishii Oktoobar 14-keedii koox muxuu ahaay baa soo saartay qaraar noocaasa. Shalayna qolada SSC koox ka mid ah soo saartay. Waad maqlaysay Garaad Jaamac Garaad Cali oo jooga Dubai inuu soo saaray, inuu ka daba hadlay oo yidhi go-aankaasi go-aankii laga sugayey ma ahayn.
Tala bixin bay ahayd inay soo jeediyaan, xabad joojin bay ahayd inay sameeyaan haddii dagaal socdo. Markii la keenayena dagaal baa socday baa lagu soo kiciyey, dagaal lama socon. Laascaanood inta laga mudaharaaday oo ismada lagu mudaharaaday oo maamulka lagu mudaharaaday baa waxaa la yidhaha Garowe xabad baa ka socota. Xabadina ma socon. Rag mucaarad ah oo hub urursaday waa jireen oo magaalada hub soo geliyey, laakiin dagaal socday iyo ciidamo is hor fadhiyay labadaa midna ma jirin. Xaalad abuur bay markooda hore ahayd. Xaalad abuurkaas isimada SSC runtii rag siyaasiyiina ku jiray oo caan ka ah siyaasadda Somaliland, caan ka ahaa, ragga aada uga macaashi tiray rogroga siyaasadda iyo maaragtay
Marka shaqadii Dhaqanka waa laga baxaad leedahay.
falanqaynteeda. Shaqadii dhaqanka waa laga baxay.
Maxaa keenay marka, wasiir? Waxaad noo sheegtaa habeen ka horreeyey kulanka ee odayaashu sheegeen inay muddo korrin u sameeyeen baarlamaanka, see ku yimid kulankii ka horreeyey wada qaateen iyaga iyo dowladda? Habeenka maxaa dhacay? Maxaa kalifay?
Habeenkan waxa dhacay waxa uu ahaa, isimada waxay ku yidhaahdeen iyo raggii kale guddiyada ahaa ee la socday oo siyaasiyiintu ku jireen, "Madaxweyne, waxaan rabnaa inaad noo dhiibto xasaanadda ama noo qoor dhiibato oo aanu gar qaadno." Madaxweynuhu sida sharciga ah buu ugu sheegay, wuxuu yihi dowlad xasaanadeeda intay dhiibto ma tidhaahdo dad shacab oo kasoo taliya, ma odhan karto. Shuruuc iyo dastuur iyo nidaam baa jira. Haddii dowlad wax loo sheeganayo, haddii cidi cabasho qabtana nidaam cabashada loo soo bandhigaa jira. Laakiin haddaad masaalix kasoo talinaysaan oo waxa wanaagsan keentaan, waanu idinla arki doonaa. Laakiin dowladdu xasaanadda intay dhiibto u taliya ma odhan karto, dowladda de ma casili karo. Saasaa lagu kala tegey.
Laba ninoo guri isku haysa ama wax isku haya maaha.
Laba ninoo guri isku haysta ama laba qabiiloo loo garnaqaya dowladdii iyo rag tabanaya, siyaasad tabanaya, dee saa ma noqon karto, gartooda saa ma noqon karto.
Maxay ka wadeen marka iyagu noo qoor dhiibo?
Waxay ka wadeen inay helaan sharciyad, inay helaan dowladda ay awoodda kaga qaadaan oo ay yidhaahdaan, "Okay, dowladda waa noo qoor dhiibatay, mucaaradkiina waa noo qoor dhiibteen raggii hubaysnaa. Sidaa awgeed waxaanu qaraar ku gaadhnay labadooduba ay ku khasban yihiin inay gartayada qaataan sida dhaqan Soomaaliga lagu yaqaano. Go'aankaasaanu qaadanay." Nasiib darro dee dowladda xaggooda nasiib darray ka tahay dowladdu, laakiin madaxweynuhu xeerarka iyo shuruucda dowladda iyo dastuurku sida uu yahay iyo dowladnimada iyo nidaamka dowliga ayuu xeeriyey. Wixii dowladnimadu ahayd buu u sheegay. Deedna intay tageen iyagoo la tashi kale samaynin oo ballaadhan, waxaa joogay dhaqankii beesha Sade oo suldaan, waxaa joogay ugaaskii, suldaankii, islaankii, Jenaraal Biixi, wasiiro, odayaal kale, cuqaal, rag fara badan oo guurtii oo 18 ka kooban oo Mareexaana baa joogay. Ra'iisul wasaarihii Saacid iyo Cabdiweli baa soo socdo iman lahaa. Way ka hor dhaceen, lamay sugin. Waxay ahayd at least xitaa inay haddii ay dadka kale oo hartiga ka boodaan nimankaas sida oo masaafada dheer soo galay inay maaragtay isku guddi noqdaan, La sugaan oo yidhaahdaan intaasaanu soo qabanay, intaasaa dhiman, aynu hal guddi noqono.
La sugaan.
Muxuu ahaaye weliba de idinka muxuu ahaaye hayb guudehe, aanu idinka idiin dhiibno guddoonka, annana aanu shaqada hoose soo qabanno. Muxuu ahaaye golaha marka la tegayana dee go'aanka maaragtay inaanu idinka idiin wakiilano inagoo isku dhafo guddigaasa. Isimada kale maqan ee xitaa maaragtay beesha Dhulbahante oo Garaad Jaac Garaad Ismaaciil ka mid yahay, Garaad Jaac Garaad Cali ka mid yahay, muxuu ka mid yahay Garaad maaragtay Mukhtaar Garaad Buraale ka mid yahay, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan ka mid yahay, oo intii seniorka ahayd oo dhan ay ku jiraan, inay xitaa wargeliyaan bay ahayd oo xaaladdu halkaasay maraysaaye maxaynu samaynaa? Hadda taa may gaadhin.
Hal sugo.
Ha laysa sugo.
Waaye.
Ama Laascanood ay tala kuna noqdaan oo ismadii kale Dhulbahantay isugu yeedhaan oo war xaaladdu halkaasay maraysaa, mushkiladina hadda ma jirto, dad isxabadaynaya ma jiraane, maxaynu samaynaa? Waxaana qabaa go'aan lagu degdegay inuu ahaa, sida dadka Soomaaliyeed oo dhan u jeedaan, go'aan lagu degdegay.
Wasiir, sidee iyagu xal ugu arkeen in muddo korrin loo sameeyo baarlamaanka?
Waxaan filayaa siyaasiyiin baa ku dhalisay, ama baarlamaanka ha ahaadeen ama senataro iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka dowladda federaalka ku jira oo madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenno inay u tartamaan doonaya, baarlamaankii oo doonaya inuu soo noqdo, siba maaragtay 77 xildhibaan SSC oo Puntland ku jira oo ka cararayay malaa in la yidhaahdo isimadiinu haydin soo xuleen haddii baarlamaanka la kala diro, waa in qof walba xasaanad doontaa oo loo siman yahay, qof fresh ah oo aan xildhibaan hore u ahayn iyo kii xilku ka dhammaaday way u siman yihiin, beeshii waa u siman yihiin inay ku noqdaan oo xasaanad doontaan oo lasoo magaca maaragtay lasoo xulo, way u siman yihiin. Rag taa ka cararayey baa ku daabtay, siyaasiyiin baa ku daabtay, rag kaloo doonaya madaxweyneyaal oo rajo ka qaba baarlamaankan joogaa inuu madaxweynaha joogana ridi karo oo ay xaggooda yihiin, iyagana hadhow maaragtay soo dooran karo. Waxyaabahaas oo dhan baa isku dabranaa. Maslaxad baa laga arkay, rag baa maslaxad ka arkay oo saa u dhigay.
Sida la ogyahay, matalaad waxay ahayd baarlamaanka markuu imaanayo wuxuu ka imaanaya beelihii oo soo siinaya xasaanad inay matalaan.
Si fiican.
Marka odayaashan iyagu waxay istuseen inay muddo kordhin samayn karaan oo ay matalaan beelihii oo dhan ee kuraasta ku fadhiyay.
Sidaasay maaragtay la noqotay. Runtii mana ahayn oo dee arrin ay samayn karayaan ma ahayn.
Maxay dhalisay marka go'aankaas ay qaateen?
Waxay dhalisay inay sii siyaadiso hubanti la'aan, inay sii siyaadiso oo yacni cabsi baa jirtay Ah in doorashadu muddaxileedku markuu soo koobmaba inay dhalin karto iyadoon muddaxileedkaba la gaadhin in lagu dagaalamo oo dowladda la weeraro, dowladduna isdifaacdo oo ay baarlamaanka difaacdo, institutionada dowladda difaacdo oo kala dambeynta dalka difaacdo oo maaragtay dowladda dagaal lagu khasbo. Inay yacni sawaxan ku bato, dagaal baa dhici doono, waa la isku dilayaa doorashada. Si aan taasi u dhicin, runtii madaxweynuhu wuxuu qaatay go'aan siyaasi ah oo masiiri ah oo geesinimo leh buu qaatay. Waxa U-turn buu sameeyey. Dad badan oo 400,000 oo reer Puntland oo 33 degmo ka tirs maaragtay ku nool oo deegaano ballaarhana baa isu diiwaan geliyey maaragtay inay codeeyaan. 33 degmaa laga codeeyey, 861 xildhibaan oo golaha deegaanka la doortay, 400,000 baa isu diiwaangeliyey inay codeeyaan. Haddeer baa diiwaangelin iyo wacyigelin la furi lahaa. Dadka inta hadhay aad baa laisu diiwaangelin lahaa, loo sugayey inay dadku gacantooda ku doortaan qofka madaxda ay doonayaan inuu xukumo, oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo maaragtay golaha baarlamaanka intaba inay iyagu doortaan bay sugayeen. Runtii madaxweynuhu isagoo u cudur daaray oo dadkaa yidhi: "Runtii waan ka xumahay mustaqbalkiinii, himilooyinkiinii." Dadka waxaa ku jiray la doortay ee 861-ka 70% hablay ahaayeen, dumar bay ahaayeen oo aanan weligood haweysan jirin inay golo deegaan soo galaan, inay baarlamaan Puntland noqdaan. 25-ka sane Puntland jirtay ma dhicin saddex hablood ka badan inay mar keliya baarlamaanka ku jiraan. Inta ugu badan laba hablood ama hal gabadh baa ku jiri jirtay.
Golayaasha deegaanka.
Golayaasha baarlamaanka 66-ka ee Puntland. Golayaasha deegaankana maba dhici jirin. Waxaa la filayey baarlamaanka Puntland in hablo badan iyo dhalinyaro badan oo aqoon-yahani soo galaan. Golaha deegaankana almost dee hadda 33-ka degmo 40% dhalinyaro ay ahaayeen, 70% 17 hablay ahaayeen. Waxaa ku soo baxay xaas laba nin iyo xaaskiisii baa ku soo baxay, laba isqabaa ku soo baxay, laba walaalaa ku soo baxay, degmo ka soo wada baxay. Kartida dadka iyo xisbiyada sida loogu kala qancay baa lagu soo baxayey, qabiil laguma soo baxayn, layskuma qabsan. Markii doorashadii la galay oo lama odhan qabiil hebel baa naga badsaday, cod baa lagu riday, fair enough. Waa lagu qancay codkaa lagu riday. Deegaano dowladaha hoose marka dowladdu magacaabaysa la dhisi kari waayey baa markii saf loo galay oo sideed xisbi ku tartameen, dadku intii soo baxday waa ku qanceen, layskumana qabsan. Mana jirin doorashadii golaha deegaanka ee 6dii subaxnimo 6dii maqribnimo loo taagnaa, tobankiina jitadu soo baxday oo 861-ku soo baxeen, ma jirin wax dacwadoo ka dhacday xisbi sheegtay in la boobay degmad kuraas baa nalaga qaatay. Qof kasba waa u sacabeeyey, waa u mahad celiyey intii soo baxday, waana la dhisay golayaashii deegaanka. Himiladaas in yar baan kaa boobayahay. Himiladaas dadka reer Puntland ay ku tashanayeen oo ku taamayeen, dowlad degan, siyaasad degan, shaqo abuur, maalgashi in lagu helo iyo dowlad wanaag oo dadka dowladnimada loo dhoweeyo oo golaha degmooyinka iyo tuulooyinka la geeyo golo degaan oo ay doorteen dadku oo ka shaqeeya waxbarashada, caafimaad ka shaqeeya, ka shaqeeya muxuu ahaay nadaafadda ka shaqeeya, biyaha ka shaqeeya, amniga ka shaqeeyo, ay dadku iyagu maamulaan oo miisaaniyaddooda maamulaan oo dejiyaan iyagu miisaaniyaddooda bay sugayeen. Ma aanay sugayn in lagu celiyo in dowladda Garowe degani ay soo magacaawdo meeyarka, ay soo magacaawdo iskuulka, soo magacaawdo principalkiisa, ay miisaaniyadda magacaawdo odayaasha degmada tuuladaa degan oo qabiilkii inay madaxweyne u yimaadaan oo kuyu u galaan oo yidhaha ceel baan rabnaa in naloo qodo. Waxaa la rabay in laga gudbo waxaasoo dhan bay himiladu ahayd, oo degmadu iyadu miisaaniyaddeeda yeelato, maamulkeeda yeelato, baahideeda maamusho, isku filaataa la sugayey, dowladda dhexena kor ka maamusho.
Go'aanka marka madaxweynuhu iyo hadalka uu soo jeediyey ahayd inay bedeshay siyaasaddii, maxay ka bedeshay xaaladii taagnayd ee siyaasadeed ee Puntland marka la qiimeeyo?
Runtii waa su-aasha ay u dhimanayso. Waxay ka bedeshay dal iyo dibadba dadka reer Puntland inay dejisay xaaladdu, isdejisay. Maanta laba waxay isu haysataa oo qoryo isu haysataa ma jirto. Dowladduna difaac kagama jirto in la weeraro xarimihii dowladda, difaac kagama jirto. Qoladii mucaaradka hubaysnaana weerar dowladdii kuma aha. Nin walba doorasho hadda ku mashquulay, qoryahoodii waa xaraysteen. Dowladdu shaqadeedii howl maalmeedka caadiga ahayd ee ammaan inay ka shaqaysay, inay dalka xuduudiisa ilaalisay ku jirtaa. Mucaaradkiina waxay ku jiraan xusullin, waxay ugu jiraan inay raadsadaan maaragtay sida ay kusoo dowladdu iyagu ku noqon lahaayeen oo xildhibaana ku heli lahaayeen.
Waay, maxaa hadda la rabaa marka processka dowladda laga rabo in la maro hadda maxaa dhiman?
Sida xalay madaxweynuhu ku dhawaaqay, processka dowladda waxaa laga rabaa, madaxweynuhu wuxuu u qoray waraaqdii baarlamaanku u qoray uu kaga codsanayey sida procedureki uu nidaamku yahay. Marka muddaxileedku dhammaado ee doorasho la gelayo, madaxweynaha ayaa warqad soo qora uu baarlamaanka kaga codsanayo inay soo saaraan warqad xeerkii doorashada lagu geli lahaa oo lifaaq loo yaqaano, aan dastuurka la socon laakiin maaragtay ku lifaaqan la socota, oo laleeyahay maadaama doorasho sida dastuurka Puntland ku qoran, axdi qarameedka waxaa lagu qoray 3 sano gudahood qof iyo cod ha looga gudbo. 25-ka sano marka 5 sano dhammaataba warqadaasaa lasoo saaraa.
Oo la yidhahdaa doorasho, ilaan doorasho dastuurkay ku qoran tahay qof iyo cod, reer Puntland isku doortaan, waa la gaari waayey.
Waa la gaari waay, waa la gaari waay.
Waa in la sababeeyaa. Markaa xeer jajab waa in lasoo saaraa. Xeer jajabkaasi waa maxay? Waa in madaxweynuhu warqad qoro, baarlamaankuna warqad soo saara uu leeyahay waa la xidhay, baarlamaankii waa la kala dirayaa, muxuu ahaayey, waxaa lasoo doorasho waxaa lagu geli doonaa 66-kii qabaa'ilku soo xuli jireen. Madaxweynuhuna wax magacaabi doonaa guddigii xulista, maaragtay, xubnaha beeluhu soo doortaan inay kala xulaan.
Marka saas u soconaysaa.
Saasay u soconaysa, sharciyadu waa caynkaas.
Waaye marka waqtiga markaan ka hadalna hadda haray ee aan haysano oo dowladdu haysato oo dadku haystaan, maxaa haray hadda? Waqtiga ma ku filan tahay in doorashadii sidii la rabay loo qabto?
Maanta waxa taariikhdu ahayd baan filayaa 7da bisha December. Waxaa inoo halkaa inooga hadhay 21 maalmood. 7da maalmood ee kale ku dar bisha January, waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaaye, waxaa weeye halkaasi 20 iyo Iyo 8 maalmood way ku filan tahay.
Iyo 8 maalmood.
66 xubnood baa lasoo magacaabayaa. Beeluhu waxaa laga rabaa inay usoo gudbiyaan guddiga markuu madaxweynaha guddiga magacaabi doona. Madaxweynuhu markuu ku dhawaaqo oo xubnuhu isu yimaadaan oo ay shirgudoonkooda samaystaan oo madaxweynuhu maaragtay waxay shaacin doonaan guddigu jadwalkooda ay fadhiisanayaan bay shaacin doonaan. Waraaqihii beeluhu xildhibaanada soo siiyeen, waxaa dhici kartaa in laba laba xubnood, shan shan xubnood, hal xubin lasoo siiyo. Waxaa kala guraya guddigaa kala guraya qofkii saxeexa lahaa ee isimka ahaa ama maaragtay madax dhaqameedka ahaa inuu soo saxeexay, qofkan inuu u qalmo, inuunan dembiile ahayn, inuu maaragtay shaqadaasi maaragtay qof loo idman karo inuu yahay, aqoonteeda laga tijaabiyo, muslimnimadiisa laga eego, waraaqihiisa inuunan dembi lahayn la hubiyo. Shaqadaasay maraysaa. Waa waxa weeyaan waa ku filanta, waqti ku filan weeyaan. Waa waqti ku filan, waa intii lagu qaban jiray. Wax weyn oo saayidi kuma jiraan oo ka dhimanay kuma jiraan, waa la qaban karaa shaqadaas.
Marka waajibaadka madaxweynaha maxaa ka haray hadda?
Waajibaadka madaxweynaha waxaa ka hadhay inuu ku dhawaaqo guddigii doorashada xulidda xildhibaanada. Waraaqaha marka beeluhu soo qoraan oo xildhibaana soo siiyaan si ay xildhibaan u noqdaan, guddigii kala xuli lahaa inuu ku dhawaaqaa hadhay. Warqadii waa diray, baarlamaanka uu diray oo ahayd inay soo saaraan lifaaqi, warqadaa wuu diray. Waxaa hadhay inuu guddigii ku dhawaaqo baa hadhay. Guddigaasi dabeedna waxay samayn doonaan waraaqaha way soo gudbin doonaan. Waraaqaha markay soo gudbin doonaan, baarlamaanka ayaa loo soo gudbin doonaa. Intii soo gudubtay waa la dhejin doonaa in hebel hebel uu xildhibaannimo ku guuleystay. Baarlamaanka dhexdiisa baa waxaa laga qaban doonaa muxuu ahaa guddi. Guddigaas ayaa waxay geli doonaan maaragtay shirgudoonka baarlamaanka inay doortaan. Markay shirgudoonka baarlamaanka doortaan, shirgudoonka baarlamaanku guddi buu qaban doonaa doorashada madaxweyneyaasha maamusha, oo madaxweyneyaashu iyaguna ay u dhiibtaan waraaqaha u dhiibtaan, deetana tartanka doorashada sanduuqyada soo dhigo, tartanka doorashada maamula.
Hay-adda ugu horeysa oo xafiiska shaqalaan noqonaysa waa baarlamaanka oo hadda loo dareerayo.
Hay'adda ugu
Wax hadda ka dambeeya shaqadeeda la gelayo. Marka maxaa waajibaadkii ka haray baarlamaanka?
Waajibaadka baarlamaanka waxaa ka hadhay inay lifaaqa soo saaraan oo keliya, shaqo kale u hadhay ma jiraan. Intaanay lifaaqa soo saarin, waxa shuruuci hor yaallo oo miisaaniyaddu ka mid tahay way ansixin karaan, waa maaragtay waa shaqadeeda way qaban karaan, laakiin mudaxiloodkoodana waa uu kooban yahay oo 31-ka December baa ka hadhay baan filayaa. Haddiiba lifaaqa lasoo saarana shaqaba uma taalo, way dhammaatay, waa la kala diray.
Baarlamaanka hadda waxaan maqlayna inuu ka hor yimid arrintan oo uu aqbalay arrintii 12-kii bilood ama sanadkii loogu daray ee odayaashii aad diideen ay u dareen. Arrintaa maxaas leedahay?
Arrintaasi waxa weeye waa dowdhaaf. Baarlamaanku masaalix buu ka raadiyey baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay masaalixda ay ka muuqatay xildhibaanada qaybo ka mid inay yidhaahaan soo noqon kari maysaan, waxaa dani idinku jirtaa malaa inaad iyo macal shir guddoonkoodaba inaad sharci ka dhigtaan qaraaradii odayaashu ay soo saareen. Waxaa jira oo kale rag badan oo madaxweyne ku-xigeenno iyo madaxweyne u tartamaya oo laftigoodu ay la noqotay oo malaa xisaabsaday xulufo inay baarlamaankan leeyihiin ka heli karaan baarlamaan cusub oo haddeer ah oo dad kala duwan ay soo gelayaan oo aan nidaamkii hore siyaasiga wax kaga jirin ee baarlamaanka iyo siyaasiyiinta ay la macaamili jireen, inay ku adkaan doonto qof walba inuu galaangal u yeesho waxa uu doonayo mar kale uga dhex muuqan karaan. Marka rag siyaasiyiina ayaa iyo baarlamaanka laftigiisa waxaa uga dhex muuqatay masaalix isku daban inay ka heli karaan baarlamaankan in muddada loo kordhiyo, iyagu madaxweyneyaasha doortaan, malaha Siciid Denina iyagu ridi karaan oo maaragtay maadaama ay kasoo horjeesteen aragtidiisii inuu dalka maaragtay doorashadii 66-ka geliyey, muddo kordhina aanu ogolayn, isba diiday inuu muddada loo kordhiyo, inaanu cid kale muddada u kordhinay siduu wax badan sheegay. Waxay la noqotay arrintaasi inay arrin suuragala u tahay xaggooda, hase ahaatee waa arrin sharci dhaafa. Laba baana mid soo baxayaan.
Madaxweynuhu inuu dikrato soo saaro, baarlamaanka kala diro, oo maadaama ay iyagu sheegteen inay hadda sharci sii yihiin oo ansaxsadeen oo xeer ku soo saareen in baarlamaanka muddo 12 bilood xilka sii hayn doono, madaxweynuhu inuu dikreeto soo saaro yahay baarlamaanka waa la kala diray, inuu maxkamadda dastuuriga maaragtay qaraar ay ka soo saarto, wax maxkamadda ugu sarreysa wey dhinaca doorashooyinka qaabilsan, ay qaraar ka soo saarto, xukun ay tidhaahdo xeerkii baarlamaanku ansixiyey waxba kama jiraan, baarlamaankana waa la kala diray, guddigii doorashaduna ay maaragtay xulista baarlamaankuna shaqadooda ay qabsadaan. Intaas keliya ka dhiman, waana sharci weeyaan. Hadday diidaan oo sharciga u hoggaansami waayaan, waa bilaa xasaanad, waxay la mid yihiin dadka kale sharciga qabanaya.
Laakiin waa muuqataa, wasiir, in dowladda gudaheeda aysan ka wada heshiino, baarlamaankii iyo madaxtooyadii iyagoo heshiis ka wada ah aysan u gudbin qorshahan hadda taagan ee ah in doorasho la aado 60 iyo 60-ka.
Waxaa muuqatay baarlamaanku go'aankiisu inuu soo socday, maanta soo socday. Si aanay taasi u dhicin oo aanay iyagoo warmaqabta ah, xukuumadda iyo madaxweynuhu warmaqabta ka ah, yacni aan sharci ka soo saarin oo doorashada aan jihaynin, si aan baarlamaanku go'aamo kale u qaadanin oo isagu uu wixii jiray maaragtay problemkii jiray, mushkiladdii jirtay uu rabo inuu sii siyaadiyo, dowladdu muddo kororsi bay diiday inay marnaba keento. Doorashadii qof iyo codna waa lays hortaagay. Xal bay u aragtay dowladdu inay markaa doorashadii joojiso qof iyo cod ahayd, ayna u gudubto tii hore la yaqaanay, qof walbana uu ku qanacsan yahay oo beeluhu ku qanacsan yihiin oo siyaasiyiintu ku qanacsan yihiin. Hase ahaatee waxaa soo baxday yani galaangal kale oo siyaasadeed oo ah baarlamaankii iyo shirgudoonkiisii iyo siyaasiyiin inay ka shaqeeyeen malaha tii odayaasha waxay idiin siyaadin kartaa, miisaan bay idinku dari doontaa damciina inaad wax ku gaari kartaan. Sharciyad madaxweynuhu leeyahay bay ahayd hadduu qaraar kaa qaatay, go'aanka isagaa iskale ah in doorashada jiheeyo, isagaa leh.
Marka damaca muddo kororsiga baarlamaanka waa jiraad leedahay?
Dabacda muddo kororsiga baarlamaanku waa jiray.
Ee fursaday ka dhexleen haddana
fursanadii ka dhexleen. Hore waa logala hadlay madaxweynuhu, waxaa la yidhi, waa loo soo jeeday, waxaa la yidhi ka warrama haddii baarlamaanka hadda joogaa wax doorto oo ay sii joogaan. Madaxweynuhu waa diiday oo wuxuu yidhi wax muddo kororsi cidna ma jirto, anna muddada lay kordhin maayo xukuumaddayda, baarlamaanna loo kordhin maayo. Xaqna isagaa u lahaa inuu doorashada jiheeyo, soona saaro muxuu ahaayey si qaabka doorashada loo gelayo sidii ay ahaan jirtay oo maaragtay in muddaxileed kastana doorashada loo galana habkeedii habraaceediibuu maray, wax cusub ma keenin. Baarlamaanku habraaci inuu sidaas raacay ahayd oo calool adayga madaxweynuhu sameeyey samirkeeda inay qaataan oo ay maaragtay ay yidhaahdaan maaragtay cafallaahu camaa salafa, yani wixii damco hore la galay oo siyaasadda laga galay in himilooyinkeedii waa istaageen. Haddii himilooyinkii lalahaa istaageen oo sidii la arki jiray habraaceedii madaxweynuhu soo jeediyey iyana iyaguna ay ku qancaan oo ay soo saaraan lifaaqii bay ahayd. Baarlamaankuna uu saas maaragtay xasaanadiisi ku dhammaatay, laakiin nasiib darro arrin aan soconayn oo maaragtay bay galeen.
Marka go'aankii odayaashay fursad ka heleen.
Go'aankii odayaashay fursad ka heleen iyo siyaasiyiintii iyo raggii isku daabnaa. Arrintaasi arrin soconaysa maaha.
Waaye, maxaa is leedahay marka caqabadihii jiray haddii laga gudbay maanta uu madaxweynihii iyo dowladdii ku dhawaaqeen in la aadayo doorashadii 60 iyo 60-ka ahayd ee taqliidiga ahayd ee dhaqanka ahayd ee la yaqiinay, in haddana caqabad uu noqdo baarlamaankii?
Ku dhawaaqidda ay ku dhawaaqeen inay xeer ka soo saareen in baarlamaan inay ansixiyeen inuu baarlamaankani sii jiro muddo 12 bilooda, af ahaan inay dhagaha dadku maqlaan waa caqabad, laakiin sharci ahaanna caqabad maaha. Mana sii jiri karto, arrin sii soconaysa maaha oo dee sharciga oo qof ka sarreeya sharciga ma jiraan. Mana aha sidii raggii hubaysnaayo intay qoryo qaataan dowladda qoryo isla hortaagayo dowladdu shaqayn mayso rag odhan kara maaha. Marka waxaan u malaynayaa xoogaa sumcadday iska xumeeyeen. Waxaa iman doonta sabti haddii la gaadho madaxweynuhu inuu soo saaro guddigii xulista baarlamaanka waraaqaha loo giirsanayey, beelihii waraaqihii sitaa dadkay soo xuleen inay ula iman doonaan, shaqaduna socon doonto. Iyaguna waxa weeyaan dhegta beri baa la maqli jiray, la maqlay xildhibaano yidhi sanad baanu sii jiraynaa, inaanay sii jiri karin. Furayaasha baarlamaankana laga qaadan doono, la odhan doono maaragtay xogaymihii iyo raggii maamulayay adminka ahaa ee maamulayay shaqadii ha sii wadeen ahayd in waxay waraaqaha loo keenay inay qabtaan, dowladduna ay shaqada gacanta ku qaban doonto.
Marka ilaa 31-ka bisha waa xaqay u leeyihin inay furaha sii haystaan baarlamaanka oo waxay rabaan ka dhex sameeyaan.
furaha inay Furaha inay sii haystaan haddii aanay noqonin maaragtay in ay noqoto in maaragtay lagala soo hormaraba oo la yidhaahdo haddiiba aad diideen in habraacii doorashada lagu geli jiray aad ka hor timaadeen, waa laydin kala diray oo digreetaa laydinku kala diray, amaba muxuu ahaay xukun maxkamadeed dastuuriya baa laydinku diray. Haddaanay noqoninba nimanka shaqadoodu way dhammaatay. Doorashada inta ka dhaman inay maamulaan oo inay soo saaraan warqadaas baa uga hadhay, shaqo kale u hadhay ma jiro nimankaas.
Xaalad hubanti la'aana ayay gashay Puntland. Walaaca ugu badan dadka dibadda joogaa qabay, gudihii dadaa qaxay.
Colaad xuna abuurantay oo siyaasi ah. Maanta maxaa u sheegaysaa shacabka Puntland mustaqbalkooda siyaasadeed? Waxaanay mar dambe inayna dhicin, maxaa damaanad qaada?
Insha Allah, horta waxaan rajay horta hubanti la'aanta waa laga baxay oo hubanti la'aantu mid la abuurayay bay ahayd, mid jirtay ma ahayn. Waxay ahayd maaragtay artificial bay ahayd, wax jiray ma ahayn. Ma ay jirin maaragtay dowladdu weerar ma ahayn, ciidamana is hor ma fadhiyin. Laakiin sidaan hore u sheegay, rag siyaasiyiin ah oo hubaysan oo ciidamo magaalada soo geliyay way jireen. Qaxna waa dhacay oo qaxa laftigeeda qayb bay ka qaateen oo qaxay dadka ku yidhaahdeen haddii kale dowladda waa
Siyaasiyiinta qaar aan wareysan waxay dhahaan annaga wax qoriga ma Dowladda.
May, qoriga iyagaa watay. Hubkoodii waa inoo muuqda haddaynu banaanka u baxno haddeer aynu xalay oo kale aynu tegi lahayn. Madaxweynuhu khudbadda markuu akhriyayey xabadihii baa dul marayey magaalada iyagaa ridayey, ciidamada dowladdu may ridayn oo ay ku dabaaldegayeen oo guryihii magaalada iyo dayrarkii ay ku jireen xeryihii ay deganaayeen ay kasoo ridayeen. Waxaan ugu bishaaraynay dadka reer Puntland hubanti la'aantaasi meesha oo ay ka baxday, oo walba mid artificial oo la abuuray oo yani dowladda loogu cagajugleynayo oo lagu cabsi gelinayo ayay ahayd iyo sharciga meesha waa ay ka baxday. Dowladdu iyadaa qaatay go'aanka siyaasiga ee geesinimada leh inay taa hubanti la'aanta ah maaragtay la abuuray laftigeeda inay meesha ka saarto oo ay u xaadho maaragtay u xaadho gobosha dariiqa u xaadho sidii la aqoon jiray in doorashada lagu galo, cid qorya isu haysataana aanay jirin. Caawa meelsha kastoo aad marto Garowe arki maysid qof dhaaranayo le dowladdan la dagaalamaya, arki maysid dowladdu ciday iska waardiyeynaysana arki maysid. Shaqooyinkii caadiga dowladdu haysatay unbaa socda. Dadka reer Puntland waxaa ugu bishaaraynayaa doorasho nabada inay dhici doonto, beeluhu inay soo xulan doonaan cidda ay doonayaan inay baarlamaan u noqoto, baarlamaankuna inuu dooran doono cidda ay doonayaan inay madaxweyne u noqoto iyo guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidaas wax ku soconayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay soo noqon doonto himiladii dadka reer Puntland ay ku taamayeen, doorasho qof iyo coda inay gaadhaan, dowladda soo socotaa inay noqoto, maadaama shuruucdii samaysan tahay, muxuu ahaayey expertigii doorashada qabtay joogo, qalabkii doorashada lagu qabtay uu yaallo, dhaqaalaha doorashada lagu qabtay dowladda Puntland ay hore u bixisay. Dowladda soo socota, ama ha ahaado Siciid Cabdullaahi Deni ha noqdo ama mid kale ha noqde, dowladda soo socota inay noqon doonto shaqadeeda koowaad inay bilowdo inay dhammaystirto golihii deegaanka inta ka dhiman, inay dhammaystirto in loo dareero doorasho qof iyo cod intaan muddo xileedkeedu dhammaanin oo dowlad dadku soo doorteen ay iman doonto, lagana gudbi doono taas. Saasaan rajaynaya.
Aad iyo aad umahadsantahay Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta Puntland ayuu ahaa oo ka warramaya xaaladda guud ee siyaasadeed iyo amni ee Puntland iyo doorashada la aadayo, oo dhammaanba mowqifkii dowladdu markuu isbedelay xal laga gaaray siyaasadeed in doorasho la aado oo qof walba nasiibkiisa qaado. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaa inoo ballanaa barnaamijyada dambe. Sidaa iyo nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir, aad iyo aad umahadsan tahay.
Ayaan aad iyo aad baad mahadsantay, waa kaaga mahad celinaya.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.